Noloshu alxayaa kullahana waa challenges. Nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Laakiin insaanku dhibta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab ah la leeyahay mooyaane. Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa: war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay. Marka koowaad aad mushkiladda xallili karay, waxaad soconaysaa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan, inaad tidhaahdo war bal waxay amaahema inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Ilahay wuxuuna ina leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya. Markaynu waxaan sheegayna macnaheedu ma aha noloshoo dhan baa iska fududaanayso, gaal ku dhibi maayo nolosha wax maya. Laabud min tadxiya, waa laabud in culays kaa hor imanayo, challenges ay jiraan oo dhib ay jirto. Laakiin waa maxay taxadiyaadka? In geesinimo iyo sabir lagala hortago. Geesinimadu goob dagaalo qura maahee, geesinimada adabiga ah baa ka roon. Kelimatulxaq inaad mar kasta ku dhawaaqi karto, waxaaga inaad muujisan karto, inaad ku dhiiran tahay mabaadi'daada inaad xejisan karto. Saxaabadii iyo nebigii markay masaa'ilkaa ku adkaysteen, noloshu umay fududayn, nolol adag bay la kulmeen. Qaar la torture gareeyo, qaar la dilo, qaar tortureka ku dhinta isagoo Nebi Maxamed arkaya calayhi salaatu wasalaam, qaar torture lagu dilo saxaabadiisa ka mid ah, qaar sidii loo torture garaynayay iyagoo tii u dambaysay ee laga sii daayo. Nooc walba way yeesheen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen. Fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir baa layidhi. Waxaa ka mid ah qaar sidaa ku dhintay iyagoo jidkii ku taagan iyo qaar sugaya waddadaas inay hayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay. Mashaakil kugu badan doonaayo, waa bini aadam, waxaan kaloo idinka hor imanayaaye yo idinka sabir badinin baa Ilaahay leeyahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi, ee salaada oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami alsalaati waitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilaahay leeyahay kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baamisha, lacag xoogsigu ama adduunye xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa itaa'i zakaa, salaada oogisteeda. Marar badan waxaan idhahdaa su'aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaan sameeyaa? Salaadiiba caynkan, salaadiiba cayn. Waayo shaqada xaggeenna muhima.
Laakiin tan kala agteenna ah ta qiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaada iyo saa loo tukanayay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Dad shaqada in laga eriyo, dhaqaala daraad ka yara cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhuhu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kan. Qola waa nooca ah. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi: ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la dhawar waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladdu timaadaba Ilaahay leeyahay mar kale waa iska qaadanayaan. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxay? Islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafi. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyay Ilaahay wixii hore ha iga dhaafay, markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Asalkana waxaa la yaqaanaa qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhiska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Tajaaribtii hore Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa duul wixii la rabay inay ka tagaan mooye wixii la rabay inay xejistaan ka dhacay. Oo maxaa ka mid ah? Maalan Ilahay wuxuu tilmaamaya watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad dadka ku akhridaa baa Ilaahay yidhi warkii kii aanu aayaadka siinay, mid diin garanayuu ahaa. Maxaa ku dhacay? Fansalakh, waa ka siibmay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana shaydaan iyo gruubkaasuu ku biiray. Kaa Ilaahay markuu tilmaamaya waxaa la yidhi famathaluhu. Ilaahay wuxuu markuu soo tilmaamay haddii Ilaahay doonayo qofkani dee qof sugan buu noqon lahaa, waa kaa la soo sheegay. Waxaa la yidhi famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu eygu buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga haddii la eryana carabka waa laalaadiyaa, hadduu iska fadhiyana carabka waa laalaadiyaa. Xoolaa kale sidaa maaha. Xoolaa kale markay kulayl iyo waxaa dareemaan bay harariyoodaan, markay se nabad qabaan dee ma harariyoodaan. Eygu laakiin mar kastaba isagoo carab laala kan waxa weeyaan hadday diin loo sheegayo haddaan loo sheegin waa isku mid, ilaan marka horeba diin buu hayo uu ka baxay, waa kitaab xoor. Dee wadaad quri kitaab xoor maaha, haddaynu waddadaa wada cararo dadku waa wada kitaab xoor buu noqonaya. Ninba intuu hayuunbuu xoorayaay, nin salaad xoora iyo nin inka durugsan xooraba, ninba intuu hayuu xooraya. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya shaytaankoo qura maaha, dad mutarabisiinana inay waddadan fadhiyaan, dad ugaadhsitaga oo jecel inay inaga saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahlu kitaab ka midi waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi inay diintan idinka bixiyaan, iimaanka dabadii inay gaalnimo idiin celiyaan, weliba iyagoo uu xaqu u cad yahay maray wax garteen, xaasidnimo daraaddeed baa Ilaahay yidhi. Dee kuwaasina iyana waa joogaan. Marka waxa weeyaan wadcigii oo adag, shaydaan oo meesha jooga, Qolo kaleoo ku ugaadhsanayso meesha joogta iyo adigoo labaclabacla ah haddaa is heshaan, dee arrinku waa khatar. Walidaalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: ya'ti cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihi calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr. Meeshuu inuu challenge yahay buu nebigu tilmaamaya. Dadka wakhti baa ku iman doona qofku diintiisa inuu haysto oo ku dheganaado ay la mid tahay nin dhuxul haysta. Yani dhuxul daba inaad qabataa waa challenge adag. Wakhti ay sidaa diintu ku noqon doontaa iman doontaa. Ama xadiidka Ibnu Mascuud warinayo: ina min waraa'ikum zamaanu sabri litamasuku fiihi ajru 50 shuhadaa minkum. Maalmaa dambeeya qofku diintiisa inuu ku dheganaado uu la mid yahay 50 idinka ka mida buu nebigu u tilmaamayay. Marka lababa waxaynu u baahanay inaynu wax ka baranno taariikhdu Qur-aanku ka warramayee ku saabsan dadkii mashaakilkaasi qabsadee ka soo baxay ama ku dhacay, inaynu si fiican u daraasayno saxaabadii nebiga iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siday uga baxeen. Sawir yaroo kooban baan waxaan idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horeysa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horeeya. Waa Suuratu Mudathir, aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir walrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waa Suuratu Lmuzammil, aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horeeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay mas'aladani tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi walcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin, qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo groupkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, kacoo dig, kacoo diin sheeg, rabbigaana weynee. Wa thiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel. Warujsa fahjur, xumahana ka hijrood. Walaa tamnun tastakthir, waxaad wadana Ilaahay dartii u wad, xoole ha ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin. Walirabbika fasbir, jidkaa haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye sabir oo adkaysaa la leeyahy. Yani waxaa lagu bilaabay Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee ku soo degay sida culamo badani qabto. Cilmigii ugu horreeyey intuu leekaa waa iqra iyo waxoogaa riyooyina, cilmi intaasuu hayay. Haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yahay waxaa la yidhi maxay? Mabda'a faafi, mabda'a bilow. Idan waxay yidhaahdaan khayru difaac, si laysu difaaco waxa ugu fiican bay yidhahdaan inaad adigu weerar gasho, in adiga marka lagu arko la yidhaha war waa kii wadaadka in buu diin sheegay, xagga inooga duw.
Adigu inaad tahay qofka wax raadaynaya ee isku dayaya dadka inuu raadeeyo. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leeday badnidiisaa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aad faafisid. Waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysannaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi. Alictizaaz biddiin, yacni ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo? Bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo, waxaad wax ku raadisaa maxay? Dee waxa qiimaha badan le inuu xaggaaga soo maro. Shay taafiha ma iibsatid, waxaan qiimo ku joogeen ama waxa kan ma rabtid. Nolosha ma diinkaa qiimo badan oo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale? Ilahay wuxuuna baraya inaynu diinteenna muctasiin, kuwa ku faano oo xejista, maaha kuwa xejiyo qura. Xejinta waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ilaali, laakiin haddaynu salaaddii qabanno waa salaadda iska tuko, laakiin dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su'aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wada kursiga ma iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su'aaluhu badan yihiin. Laakiin alictizaazu biddiin uu ka gedisan yihi. Diinta hadda inaad muctas ku tahay, saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War cize iyo sharaf wax ale baa Ilaahay leeyahy, Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday. Munaafiqu se ma fahamsana. Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jebinin. Maalan dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba ah baa is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetiska ayaa la wadhay dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socda faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidhay. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xagguu soo dhaco. Waxay yidhaahdeen boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adigoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi boqorku isagaa ii yeedhay, anigu maan rabine, haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daayay. Isagoo wixiisii situu soo galay.
Su-aala baa la weydiiyey markaa: maa jaa'a bikum? War maxaa idin keenay? Abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya ka soo, maxaa idin keenay? Saxaari uga timaadeen. Wuxuu ugu jawaabay: Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaannu ka saarro dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo u dhigno. Waxaan u soconnaa buu leey inaynu bini aadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay Ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaannu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaan kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa ee waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkaan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyey say u muuqdeena, markii Beyt Ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta ee meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay Abu Cubayda. Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Ilmaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhoweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi: Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada ghayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda adiga waa kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahy, low ghayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn muu warkaas ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin, dad aad u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meel aan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, Waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina, waa duloobaynaa. Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilaahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diintaa lagugu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wixii ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Marka qofka la yidhaha diintaada xijisa, dadka barhba u fahma uun cunfi iyo dagaal iyo qallafsani iyo insidhamaqiiq meel kasta kala hortag. Sidaasna ma sax ma aha. Waxaagii hayso, xejiso, usluubna u noolow. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Caaisha ayaa waxay sheegaysaa xadiiska sheekheynku warinayaan, qolaa nebiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: assalaamu calaykum. Assalaamu laamkaa laga boodaya, laakiin waxaa la iska dhigayaa in iyadii la yidhi assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgelyo iyo wanaag korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeri iyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: bal wacalaykum assalaamu wallacma, idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiina idinka ha ahaato bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwana maqlaya wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa fi lamri kulli. Caashaay, Ilaahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu arifqa fi wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jecelyahay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay mooday nebigu inaanu maqlin, malaa dhimrirdhimirtani waa warkii baanu maqline. Awalam tasmac maa qaalu, waxay ku hadlayeen miyaad maqal Ilaahay rasuulkiisiiyo? Qad qultu wacalaykum buu nebigu yidhi, waa maqlay, yani wacalaykum un baana dhow soo gaabiyey. Waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim waxay tilmaamaysaa: in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wayucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. Riwaayad kale oo Imaam Muslim warinayaan rajaynaya, iyaduna waxay sheegaysaa: calayka bilrifqi وإياك والعنف والفحش إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. Waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeena iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeenna dhammaantood aan xejisanno. Taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo, ee waxaa laga fahmayaa uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan. Aan dib ugu soo noqdo markaasi, waxaan ka bilaabayaa halkan waynu nimiye su-aasha ah, si fiican qof waliba uga jawaabo: ma waxaagii adigoo haysta inaad wax ku kororsataa baad rabtay, mise inaad waxaagii wax ku bedelato? Ninkii rabay wixiisii inuu wax ku kororsadaa, waxaad haysata diin baa ugu weyneedee diintii waa inaad xejisaa. Markaasaynu ka wada hadlaynaa adduun iyo wixii aynu kororsanayna. Taa haddii la waayo, waa waxaygii baan wax ku bedelanayaa, adna caydhiya shaqaa lagu siin, ee diinta iyo carruurtana waa lagaala tegi. Adna caydhiya shaqaa lagu siin oo nabadgelyo iyo waxaad ku noolaatay oo kale. Laakiin nabaddu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey haddii afkaartaad rumaysantay iyo bulshadu Waxay rumaysan yihiin markay iswaafaqaan in nabad helayso. Wuxuu nabigu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi ay fii qowmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariista, yacni bulshadii ay isku wax aaminsanaayeen, ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haystaa, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu nabigu tilmaamaya. Yacni kaasi wuxuu haystaa alamni nafsi walamni alcaqadi walamni alfikri walamni asixi wala waxay sheegaan oo dhan ay ka warramaan ayaa ku soo ururay. Laakiin ninka waa bariista fii gayri sirbi, gruubkiisi cid aan ahayn kuwaa bariista, ee mabaadi iyo afkaar iyo caqaa'id kala gedisan la iskala hor yimaado, kaasi meel khataruu joogaa. Marka su-aashuun waxay tahay, haddaad rabtaan inaad waxaa haysateen wax ku bedelataanna, dee waa mas'ala. Haddaad rabtaan wixii aa haysateen inaad haysataanoo wax kororhsataanna, waxaa haysateen sidaa u haysan lahaydeen caqligeeda wayna keentaan. Oo kow waa midnimo, inay isku xidhantiin. Laba waa juhdi iyo dhaqaale iyo xoog iyo wakhti dheeraada. Soomaaliya markaad joogtay intaad diinta ku bixin jirtay, hadda waa inaad labalaabkeed iyo saddex laabkeed ku bixisaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wakhti tahay iyo hadday effort tahayba, juhdi tahay, waa inaad ku bixisaa. Waa inaynu aqbalnaa inaynu invest garaysanno waxaynu aaminsanayn si uu u dhowrsoomi karo. Waxaa laga yaabaa in laga cawdo macallimiinta masaajidka wax dhigtaa oo dee wadcigaba lama socdaan ama si fiican uma garanayaan, kani waa caynkan. Dee you should pay haddaad rabto. Hadaynu rabno macallinka dunida ugu fiican waa keeni kartaan magaaladiina tan, ama Masar ka keena ama Soomaaliya ka keena ama meesha doontaan ka keeno, waa keeni kartaan qof well trained ah, experienced ah, wax garanaya oo aad ilmihiina u dhiibtaan waad keeni kartaan, mid idinka waxayda bara. Laakiin maxay u baahan tahay? Dee inaad invest garaysataan, inaad waqti ku bixisaan. Haddaad tidhaahdo, "Wallaahi dee maalintiina waan soo shaqeeya, goormaan wax dhigtaa?" Dee waxaa joogantuun Soomaalidu doqon bay sheegaan, yidhi, "Waar maxaad u cadayan weyday?" baa la yidhi. Oo maalintiina geelaan raaca buu yidhi, habeenkiina waan seexdaa, goormaan cadaydaa? Anigaas wuxuu ka cawday inaanu waqti u helaynin cadaya, inaanu waqti u helaynin. Wuxuu yidhi, "Maalintiina geelaan raacaa." Dee teena waa caynkaa. Haddaad tidhahdo, "Maalintiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa, ee goormaan diin bartaa?" Dee diin la'aan baa kule, wax iskale maaha. Idan haddaynu halkan rabno inaynu joogno, diinna haysanno ama dhaqan haysanno ama afkeenna haysanno, waa inaynu la nimaadno inaynu invest garayno wixeenaa sidii aynu u haysan lahayn. Oo haddaynu caqli ku invest garayno iyo haddaynu juhd iyo time ku invest garayno, haddaynu lacag ku invest garaynanaba, waa inaynu tijaabinaa. Marka inteennina waa haysan karnaa in shaa Allahu, ziyaadadana waa raadcayn karnaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.